Bismillaah. Waxa waaye Cabdirashiid Janan markii horeba dadaa keensaday. Waxaa loo keenay meeshaan in uu dembiilo yahay, waana la xiray. Nin xabsi ku jiro oo lagu ilaalinayo oo nin qori haysto oo ilaalinayo, wax jid ah oo u bannaan oo la yidhaahdo waa uu baxay ma jirto. Waa wax laisla ogyahay, waa siyaasad dadkan lagu jahwareerinayo. Janan dadaa keensaday, qabiilaa keensaday, qabiilaa ku baxay. Qabiil markii la dhahana, Farmaaja wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiiluu ku yimid, asagana qabiilkiisaa la baxay. Xasan Daahirna qabiilkiisaa la baxaayo, Robowna qabiilkiisaa la baxaayo. Sheekada waa halkaasay ku dhammaataba.
Waxaan filayaa inuusan Cabdicasiis Janan fakan ee dhiil lala galay. Markii hore dhiilka uu diiday, haddana dhiilkii uu oggolaaday, saa lagu sii daayey. Ciidamada Baardheere iyo ka soo dagaalamaya ayaa Cabdicasiis Janan wataa. Lama sii Cabdicasiis Janan ma fakan. Awal markii hore dhiil buu diiday, haddana dhiilkii buu oggolaaday. Arrintaas waa iska macruuf, waa arrin dawladuhu sameeyaan, waana waxa maba inay caqligaa leeyihiin maba qabinba. Wallahi waaba fiican yihiinba caqligaa hadday samayn karaan. Ma tegayo Kismaayo, ma tegayo, Geed Weynuu tegayaa. Waa Mareexaan Ree Axmed halkaas ka soo dagaalamaya. Baydhabo wax ka qabanaya Kismaayo. Ujeedka loo carbinayo ninkaana uu xiraa waa intaa. Heshiiskiibuna oggolaaday. Wax fakashaa nina ma fakan karo, xabsigan kama fakan karo, dhallinyaradaa fakan lahayd.
Haddii aan ka dhiibto fekerkayga ku aadan ereyga ay noo sheegtay taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliya Sakiya, ee ah inuu baxsaday Jenaraal Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan, waxaan aaminsanahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir, inay tahay waxaasi wax khiyaali ah oo cid baxsan kartaa aysan jirin. Sidaan anagu aaminsannahay ee aan aaminsanahay inay jirto howlo kale oo loogu talagalay si ku talagal ah, isla markaana aan isleeyahay waxaa loo soo maray meelo kala duwan si ninkaas maaragtay loo sii dayn lahaa, isla markaana bulshada loogu sheegi lahaa inay maaragtay loogu sheekeeyo la yidhaha wuu baxsaday. Taas waxaan dhihi karnaa waa unbelievable waayo, waxaan la aamini kari waayo. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karto, dadka reer Jubbalandna ma aqbali karaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda, responsibilityga, waxaa qaadi doona cidda ay toos u qusayso. Saasaan aaminsanahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Cabdirashiid Janan baxsashadiisa anugu dee waa wax maaragta macquul noqon karo maahan. Xabsiga dowladda dad badanaa ku jiro, xabsiyaasha waa la galaa, waa la soo daayaa, laakiin qof xabsi ku jiraa baxsaday adduunka ma dhici karto. Yacni siyaasad wax lagu dayay waayo, wax maaragta fakanaya. Adeer, fasaxa loo daayey, yacni markii la daayay kabacdina waxa la yidhi waa fakiyey. Marka arrin siyaasadeed waaye.
Wallaahi taas waa macnaha dhibaato weyn ay ka tahay dowladda Soomaalida ay xukunto. Marka taas aniga waxaan u arkaa dhibaato weyn inay tahay in macnaha nin ay soo qabteen ayna macnaha kasii fakado dowladda, in macnaha ammaanka ay sugi karin. Taas dhibaato weyn ay ka tahay. Taas macnaha xabsigaas see looga fakaraa? Xabsi meeqa oo jamboontoo yaal marta xitaa dad raashin aan goyna oo xiran waxaa maray uyaraan lix toddoba jamboontaa maray, waa lagu baaraa raashinka dhidhimiyaa lagu dhahaa. Marka in taas in macnaha dowladdu waxay u tahay sharfo dhac in macnaha in ninkaas ka fakan waa qalad.